Laakiin si kastoy ahaataba, waa sugayna hadduu soo noqdo. Jugjug meeshaada joog. Si kastoy ahaataba, laakiin hubka dhigista waa ay socotaa arrintaasi. Macnihii qof la dhaafayana male, macnihii la dhaafi doona male ma ahan. Mar haddii qeybta lixdamaad dhalinyaradii hubka laga dhigay, diyaarado lagu daabulaayo, Xamar laga dejiyey, gobollo kale loo wado, dad deegaankan aan u dhalan macnihii lagu bedelay booskooda Baydhabo, wax dhiman ma jiro. Marka hubka dhigis caadi waabay midaasi. Fiiri, qaybta ugu ciidanka badan qaybta lixdamaad ay ahayd, fadhigeedu Baydhabo yahay. Marka yacni qaybta lixdamaadna qabiil walbaa ku jiray, soo maa, oo Digil Mirifle ah. Marka haddii qaybtii, maxay macnaha kordhin kartaa Yonis oo Aadan Madoobe adeeru ah iyo Cadow oo Lafta Gareen qaraabe ay yihiin ama Shaati Guduud ay qaraabe yihiin, in yacni taliyaha guutada sideedaad iyo abaanduulka inay ahaadaan, iyo Maxamed Yariisow oo isaguna dabare ah inuu ahaado taliyo qayb, magacaasi muxuu kordhin karaa? Magacaasi waxba bedelaayo, laakiin ciidankii cududdii Digil iyo Mirifle waa la qaaday. Intaan la qaadinna qorigaa laga dhigay, storaa la gashaday. Hubkaas yaa iskale? Beledka nimankan laga qaaday yaa iskale? Dalku waa federaal. Nin xaafadihiisii Aadan Yabaal iyo Caws Weyne laga haysto ayaa la yidhi guryihiinuu ku raaxaysan, gabdhihiinuu kufsan, wuu dhacayaa, uu boobayaa. Marka Digil iyo Mirifle qof walba hadda way saamaysay, saaxiib, qof walbay saamaysay, because ciidankan qabiil walbaa ku jira Digil Miriflaha soomaan. Qaybta lixdamaad waayo, taliska guutada sideedaad ayaa laga bilaabay, sagaalaadna waa la tegey Xudur. Axmed Macallin isagoo ooynaya waad u jeedeen, muxuu yidhi? Dowladnimaan u oynayaa, taliyaha ciidamadaa ii yimaaday. Iyagana waa lasoo jafayaa. Marka wixii ma arkaysa Digil Mirifle ah waa la xarayn, qasnadaha hubka waa laga jarayaa, markaas kadib Xamaraa lagu shubayaa. Tiyeglow aawe? Rabdhuure aawe? Dadkan deegaanadooda xoreeya maa la dhaho? U dhinta maa la dhaho? U dagaalama maa la dhaho? Haddii Shabaab lala dagaalamayo, Xamar ciidankan lagu daadinaayo oo Baydhabo iyo Xudur laga qaadayo, booskoodana lagu bedelayo Hawiye, maxaa loola jeedaa? Iyadoo guryahana laleeyahay waa la gelayaa, guri kasta hubaa laga baaraya. Goormee UNOSOM ay noqdeen Hawiye? This is the question. Habar Gidir hub miyaa laga dhigay? Abgaal hub ma laga dhigay? Murasado hub ma laga dhigay? Sheeqaal hub ma laga dhigay? Horta iyagu hubka macnihii ma laga soo dhigay qabiilaadkooda? Waa maya. Marka xisaabtaasi kollay Digil Mirifle isagaa garanaya. Jugjug wuuna soo wacay, waa ku celinaynaa dhegaystayaal. Sida yani Jugjug, adiga cilladaa ku haysatay, hadal isdaba dhigo.
Hadda meel aan joogaba ma sheegi kara haddaa i xasuusinaysa.
Haye, xagee joogtaa? Halo, halo, walaalayaal, Jugjug cillada haysta mar kale waad maqlaysaan, halo halo annagoo dhahayna. Marka walaalkaasi haddii uu hagaagana waa soo dhawaynaynaa ya, hadduu u hagaagi waayana ma arkaysa halkaasi ayaan ku joojinaynaa. Walaal kalaa qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye. May faday ini an hal ila mako era kunkuladeedi ini an walku era Ilaahay marjajare may kale walku ara faday ammaanka Baydhabo i Digil Mirifle xaaladiyo.
Isdaba dhigo.
Marka hore may salaamay dhammaan baaweynta SMC iyo maalinka ankuwiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asin lahaa. Marka lamaadna horta may faree shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba roogaan, Digil Mirifle maa iyo maxaatiri, inta hadda 1000 shilin ka dhagadaasay ka dambeeyey, 1000 shilin lanka hadidii horta Hasan sheego.
Barnaamijkiyo istusyen oo handiidan manaha 5% beesada dadka sida us unku qaada dadkun kaasha ka shaqeeyahayan kaashkun i walaahun dhagaalada iyo shaqada ayin badan Digili Mirifle leeri horta badan iyo dadka kaashka haay dadkan ini dhagaala burbur lakakirida beesadiyo EVC diyo wariyaan herin hodhowta 5% lanka qaada. Hormuudna may maam edijahayte sidaan hadda an maleeyo mase manaha dad qaare baana ku dheegi ini meelun EVC da lakashawo qolka simikaarka le yaleehe iniya kirarka weelas. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbiyo rogan Digili Mirifle maayi mahatiri ma in sheegay 1000 shilin hoos la dabargoy beesa Soomaali kale hata mataala maana ma diyaarsan dad sheneena dadku meeho dadka qomko kale Ilaahay nin sheeno maaragneeda dad Soomaali ee wadaniin Ilaahay ini sheeno isbedel hadda dhii moosh goonugeedu tantan lahaa may la dardaarmay inay shacabka banaan baxan meel walba rogan culeys saaran haddii kale taasaa ka dareerta tangantan ku behe. Tan lama Digil Mirifle, Digili Mirifle hubkin isin le hubkin ayla sin ku dhignay heewii may bua una madooran Ilaahay manaha hanin dhawaayay dadka hoba madooyo deris i walnagadan eeda dhiban dhamare heewii idaarood idirba una asxaamanin suubin caanamanin shimbo Digil Mirifle maana inshabaayan maana malku sugaw. Marka may lahaa dadka walna lagoosada waana isku reeba, walna lagoosada waana isku reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sug sug, ha degdegin. Marka hubka dhigistan ma arkaysa macnihii qabiilo la dhaafi doono miyaa jira mise kulli waa laga dhigi doonaa aragtidaada?
Aragtidayda hubka Digil Mirifle horta dadkun yo in isbibiyaayan yo eelay ilaysaan hadama ilugaay i harin horta yo isbibiyaayan isi shalbiyaayan ma dadkun yo dhan horta hal qofan iyin maadada koowaad macnaha isku shirqoolko isku sidoo ini lindilo go'aanka ee ma lan la kureebow ilan la dhaafow ilan la jeliy ilan la gaclaysadaayo yo reed marsadaayan halinkon ma jara yo dhan isku midaan ayin weliba maynka jelina dadka hadda la jara oo eraayan oo majaajuskan eh hodhowti dambe yo macnaha sidan kuhun yo lan dile macnaha yo lanka silciyo silc yo la marsiiyi doono kasteeda. Marka ma in sheegay Digili Miriflaaga nimanyow Ilaahay ka obsada oo ada hub ka dhigda nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khilaafti sunnadiisa khilaafti mumu hubye wadado leeri walna la goosada maadaama rajiimkii hore USA naftidiya dulmi ka dhisanaay haddana hoob iska dulkeedan may la faday dulmigii dulman yeelankanagana Ilaahay marjajare walna maamulkiina dhisataano wal macnaha tallatan walna isku reebtaan walna dadka la goosanaftaan waana maraha sinka amar taagleyle mara la jare dad wal fahmi ilan hadda meediyi taala dadku wala baraden sidii hore mal e 24 saa Ilaahay khayrka sii siraha i wali dhibaatay la malegew wal siin sheegahay hordhaan ma ogaada jar nimanyo. Marka may lahaa ka faa'iidaysada adduunyo hadda la roog adduunyo kala macnaha ma dhiman. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Oo su'aal kale i warsadaas adu.
Way, laakiin sidee looga badbaadi karaa hubka dhigistan aragtidaada?
Waxaa looga badbaadi karaa dadka in ay iscafiyaan marka hore, Digil iyo Miriflaha inay israacaan oo ay isku raacaan dadkani dad soo duulay inay yihiin macnaha wal koraad hooba kooy wal koraad hooba koyan wal hoosaad wal laabe ini yo weelan macnaha tiyo in isqabaano ini hoosan dhikadaano isku dhaafano israhan galanto galanto iska nagadan iyo afko iska nagadan. Tiidiya kale odayaalka marjace Digili Miriflaga ma in sheegay la dardaarmay dadka manaha lamba meeloo higay isin meeli masiirka i walaaga isin higdan isin indhow maysin sheegay dadka wala xogda jarta dhabta eh dadka berjama og hangudbiya hoob lahasinka gacan seero yani hataa handadaadii la kulantan dadka inti la hadalan eraa Digil Mirifle walsin haysada ka hadhe dadka odayaalkana intaasaan sheege. Waa kaay.
Way, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, macnihii maamulkii Lafta Gareen dad badanaa ku jiray Digil Mirifle iyo Biimaal deegaan wadaag ah, in jufo gooniya loo beegsado aragtidaada say tahay?
Sax maha arrintaas. Maamulkaasay maamul dhisan ahay Digil Mirifle leeyahay, inkastoo macnaha qaladaad iyo rajiimka jari haddana dad qabiil goone malan beegsado kor waayo dadka talada haayan ama shakhsiyaadka yooba ini dhibjaysadan macnaha nafta yooba inis maleeyan haddi wadanka miroogan ku tabeen Dadkiiba yooba manaha islahayan dadka dhiba jeysatay wasin ku arsu goostuu korto yooba lahay yooba ku tabay.
Adi marka Adi Marka bataatan waxaad leedahay maamul dhisan qabiil gooni ah ma loo bursan karo, mana loo wada
Ma loo burso, mana loo burso karo. Waa xaaraam, waa qalad, waa maaragneed dulmo kale yo isku suubiyan.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle, macnihii sida hadda guddoomiyihii Xudur oo kale oo ooynaya, dowladnima noo timaaday dhahaayo, oo hadda yani ooynaya, sideed u aragtaa?
Ooyintaasi horta inay run tahay, amaamadoo isku diday mogtahay, amaamadoo isku daboolay, inay run tahay, inuu codka hindhihiisa ma la arkaayo. Marka rawaayad la soo jilay waxaas ooyinna ma ahan, waa barbagandiiste, waa dhaalim allihii rasuulka furtay, ma garad?
Laakiin salaamu calaykum xataa war kuma bilaabin ooyinta kadib.
Hindhihiisa qof ooynayo waxaa la rabaa in la arko ilintiisa iyo asoo tirtirayo, ma la arka? Adiga hadda fiiri. Marka waa qaacin jilaa kale waay, filim kale cusub hadda noo keenay waay.
Marka Digil iyo Mirifle mas-uuliyiintooda kan hadda banaanku iskeenaye, kuwa kalena armay gudaha ku ooyaan annagoona ujeeda markay Hawiye arkaan.
Waa qorsho cusub ee hadda noo soo galay waay. Waxaas waxaan ognahay ma ahan. Indhihiis ma la arkay, cimaamadoo isku daboolay oo ku haya.
Marka yacni kan wuuba issoo bandhigaye, kuwa kale soo lagama yaabo inay Hawiyaha markay la joogaan saas u oynayaan.
Waa dhaalimiin waay, ma garata? Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha u micino, Digil Miriflaha Ilaahay ha u micinaan leeyahay. Dadka siyaasiyiintan waxaan leeyahay, nimanyow siyaasiyiin idinka Ilaahay idinka dhigay, annaga idinma dooran, Ilaahay idinka dhigay meeshaas.
Laakiin siyaasiyiinta Daaroodka iyo kuwa Isaaq ama Dirta, iyagoo xataa kuwa Hawiyaha sidaan Xasan iyo Hawiye ugu oynaya ma arkin be annaga. Maxaa waaye Digil Mirifle mas-uuliyiintiisa?
May ka suurtagelayso dadkaas, codkoodana waa dhacsanayaan, howshoodana waa wataan.
Laakiin Ooyintan Digil Mirifle ku khaas.
Ma garata adiga? Ooyintan wallahi waxaan ku tilmaami kara mala aniga. Waxa kuwii booranaha waxa laisku daboolaya camal ya.
Fadhi caara baa kusoo degay.
La dhahay wax nagu cusub waay, ma garata?
Laakiin rajiimka hore uu sheegaayo isla isagaa la shaqaysanayo soomaan?
Ha, waa la shaqaysana, muxuu shaqaysa waay? Intaasba wuxuu rabaa dadka inuu been ka gado, beenuu dadka ka dhaadhicina, beenuu naga gadaa.
Xilkan ha lagu dhaafamay ka tahay maadaama
Xilkaana ugu yaraan ha haddii meel kale lagu geynaynin, haddiiba meel kale anka yaraan meel kale lakinjeena kan baykayn dhaafoo ku eta.
Deegaanka isagaaba iskale soomaan, nin kale oo Hawiye oo Caadan Yabaal ka yimaad in waxa Xudur ugu ooyo in xilka loo dhaafo ceeb soomaan, meel isagu leeyahay waay be meesha.
Waxaa la yaab leh oo xusud mudan nin asiga walaashiisa mase naagtiisa gondhob loo haysto oo sheegaya kaniinigii naftarkiisa lankashowta la eraayuso maara naftarja kuhishooda in sheegay ma baalka la yidhahda ii sheeg vega uu leeyahay macnaha blanting haanona aminga lendheke haanona hiraabaan lenkedheega goroobada iyo gibro iyo walsii baashaliyaley. May yaab le dad macnaha deegaan iyo saase e ini hasda una ninkoyna eraan macnaha amniga la suge Ilaahay marjajar hubdhigdisa lasiin kusubiya inin eraanba eebe. Marka waxaan leeyahay Digil Mirifle Ilaahay in gargaara, dhagar walbo lahan suubi ku badbaadi jarni tagna insha Allah waan macnaha insha Allah Ilaahay idin jee tagna ku badbaadi doonaan. Tiidiya kale may kale ka darafaday nimanka hubka la gudubay Daarod ingili yoona may faday waaba la gudubteena meelasba la seetana ini walaagin galantinka haysataan taasida la dardaarmay yoona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal siyaasiga Digil Mirifle aan fiirino.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyo.
Ambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta.